Cudurka kansarka ayaa waayadan dambe kusoo badanaya dalkeena Soomaaliya, waxaana inta badan sababa cuntada leh dufanka badan, miisaanka xad-dhaafka ah, jimicsi la'aanta, cabista sigaarka iyo waxyaalo kaloo badan. Muuqaalkeena maanta ayaynu ku eegi doonaa waqtiga la ogaaday xanuunkan, waxyaalaha sababa iyo weliba sida looga hortagi karo. Waa anigoo ah Maxamed Cabduqaadir, halkaanina waa Giridho Media. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kahor intaynu muuqaalka u gelin, ha ilaawin inaad like noo saartid lana wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo baxweynta nagu xiran. Ugu horeyn, kansarku waa xanuun dhasha marka unugyada jirku ay u koraan si aan caadi ahayn. Xanuunkani wuxuu ku fidaa ama ku tarmaa unugyada iyo qaybaha kale ee jirka, isagoo waxyeeleyn kara shaqada caadiga ah ee unugyada caafimaadka qaba. Kansarka waxaa la ogaaday muddo aad u fog, laakiin cilmi baarisyo la sameeyey qarnigii 20aad ayaa sii horumarisay fahamka laga qabo cudurkan. Saynisyahano iyo dhakhaatiir ayaa bilaabay inay si faahfaahsan u baaraan kansarka, iyagoo isticmaalaya mashiinada mikroskoobka iyo qaabka kiimikada casriga ah. Cudurka kansarku wuxuu leeyahay noocyo badan, waxaana ka mid ah nooca ku dhaca maqaarka, kan ku dhaca dheefshiidka, midka ku dhaca sambabada, midka ku dhaca naaska, iyo kuwo kaloo badan. Inkastoo ay badan yihiin sababaha keena cudurkan, haddana waxaa la sheegaa inuu inta badan ku yimaado isbeddel ku yimaada unugyada jirka. Sidoo kale, arrimaha deegaanka ayaa door muhiim ah ka qaata faafidda cudurkan, waxaana ka mid ah qiiqa sigaarka, kiimikooyinka warshadaha, iyo wasakhowga hawada. Arrimahaas aan soo sheegnay ayaa sababi kara kansarka sambabada. Habka cuntada ayaa sidoo kale saameyn kara khatarta kansarka. Cunista cuntooyinka dufanka badan leh, hilibka la warshadeeyo, iyo cunnooyinka lagu daray kiimikooyinka ayaa kordhiya khatarta noocyada kala duwan ee kansarka. Sidoo kale, miisaanka xad-dhaafka ah ayaa wuxuu kordhiyaa khatarta cudurkan. Jimicsi la'aanta ayaa sidoo kale sababi karta inuu kugu yimaado cudurkan. Jimicsiga joogtada ah wuxuu hoos u dhigi karaa khatarta ka timaada cudurkan. Dadka aan jimicsiga samayn waxay halis ugu jiraan inay yeeshaan miisaan xad-dhaaf ah, markaasna uu kordho khatarta ka imaan karta cudurkan. Sidoo kale, waxaa jira caadooyin ay bulshadu sameeyaan kuwaasoo hordhac u ah khatarta ka imaan karta cudurkan. Caadooyinkaasna waxaa ka mid ah cabista sigaarka iyo cunista qaadka. Cabista sigaarku waxay sabab weyn u tahay inuu yimaado kansarka sambabada. Cunista qaadka iyo shiishaduna waxay sidoo kale kordhiyaan khatarta ka imaan karta kansarka afka iyo cunaha. Sidoo kale, cabidda khamriga ayaa iyaduna sababi karta cudurkan. Isticmaalka xad-dhaafka ah ee khamrigu wuxuu kordhiyaa khatarta kansarka dhuunta, hunguriga iyo beerka. Haddaba ugu dambeyn, waxaa jira tallaabooyin uu qofku samayn karo si uu uga hortago cudurkan. Waxaana ka mid ah haddii uu sigaar cabo inuu sigaarka joojiyo, inuu qofku qaato cunto caafimaad leh, maalin walbana sameeyo jimicsi joogto ah, iyo weliba inuu qofku sameeyo baaritaan joogto ah si hore loogu ogaado cudurkan haddii uu jiraba.